Isagii cadayan, isagii dulaysta ah, isagii biilkii hadduu doono aan ku siinin, isagii hadduu doono 6 months ka maqnaa, isagii hadduu doono maaragtay Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo ayuu imanayaa, wuu soo dhacayaa, gabadhii buu rifayaa, feed buu kala daalayaa, gawsuu kasoo daadinayaa, meel aan la godlin oo qallalan buu wax ku kakabinayaa, because caawd iyo ciicduu jecel yahay iyo dagaalka, because waa wuu bukaa.
Fatxiyoy, biska dheh Faaraxyaasha, wallahi aada nooga garbaashtay. Allah, Fatxiyoy, ada ma ilowda walaala inuu Faarax kula dhashtay? Ma ilowda inuu Faarax ku dhalay? Ma ilowda Faarax inuu laba gabdhood hore kaaga dhalay? Faarax wax kasta kuu ahaa jira moogido. Walaalay, Faarax ka qaley. I'm sorry, my Faarax, sorry, Faarax, we care for you.
I would love a Chinese Muslim. I would love cid walbo kaloo Muslina. Nigeria, I don't give a shit. Laakiin guri la leeyahay waa reer hebel.
Waqtina sii, waqtina sii, waqtina sii.
Wallaahi baanan rabin oo bilaahi Hablahaygana haddeeraan kusii tababaraa.
Waqtina sii waaye.
Do not even think about Somali. Soomaaligu xaguu joogaa? Ma kuwa walaalahood u dacareeye, midga ka dhigay, ee guur u diiday, ee muxuu ahaa ee walaaltinimo u diiday, ee deegaan u diiday? I do not want carruurtaydu inay iga guursato. And you know what? There are a lot of them sidaa ku socda, and it's only just the beginning.
Faarax meeshii la taabto dhigma ka imaanaya. Caawa naagtii Farxiyo, Fatxiyo Cabsiya la dhahay ayaaba waxay taagan tahay: "Faaraxow, kuma rabo aniga, waa ogtahay, waa kaa tashtay, nin cadaan ayaan guursaday, waa kasaa, waa ujeedaa sida awlaaxa loo jarjaro, waa lay barooyaa, gabdhahaygana laba gabdhoodaan qabaa, waxaan tababarooyaa inay niman kala aroosaan oo Faarax ahayn. Chinese ha ii keento, Nigerian ha keento, war nin kastoo muslin ah ha keento oo ahayn Faarax Soomaali. Faarax Soomaaliyo maku rabay, gabadheedana makuu rabay, idhaafa Faaraxow. Faaraxow, mar horaan igu soo qaldamay, faraha iga qaada," ay taagan tahay naagti la dhahaye Fatxiya.
Inanteennaa Fadxiye Cabsiye ee say doonta ragga ugu galgalatay, nin quwad leh, nin maaragta caynkana, nin ajnabiya, nin caynkana ayay muddo xayeysiinaysa. Oday 60 jiro
Okay, personal maaha imika.
Oo loser oo last year maaragtay xaaskiisa soo furo sidayaasha caloosha ku eebay, haddana raacday.
Raxnimo hero waa kanahe, caydiisa dhag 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 wuu dhadhaamina. War Faaraxoo, adiga dhibaatada ku haysata ani la yaabanahay. Xaliimayaal kalaa joogaan, maxaa gabadhan ka rabtiin? Runta lainii sheegaysaa gabadhan. Xaliimayaal badanaa joogaan oo diyaar nii ah, maxaa gabadhaneeti runta ay nii sheegaysana maxaa u diideysiin? Waxyaalaha ay ka hadlayso 85% waa run. Waxa ay ka hadlayso 85% wuu jiraa. Ragow, runta aan isku sheegno, waxaas 85% gabadhaas ka hadlaysa sax waaye. Raggeena 85% ma qaldan yihiin? Laga yaabo, laakiin kulli Faarax ma wada qaldana, sababtoo ah aniga nila hadlayo Faarax ay qabo. Marka Faarax kasta wuu qaldan yahay ma la dhihi kara, laakiin qaladka ma nagu badan yahay? Sax waaye, Faaraxeena 85% waa qaldan yihiin, 15%na waa fiican yihiin. Nowad aan sii dhegaysano.
Ahayd anigu actually I'm kind of a conservative woman caadiyanba. Mar walba waxaan ka hadlaa a man should be a rajal. Yeah, you need to take charge, you need to take control, you need to become a provider and a protector. Yeah, I do believe Ilaahay subxaana watacaala inuu yidhi maaragtay sidii uu yidhi ahayd الرجال قوامون على النساء. Laakiin eeg, rajaalnimadiina waan sheeganayaa oo magacii waan sheeganayaa, habdhaqankii looga baahnaana xabad kala iman maayo, xaqii Ilaahay isiiyeyna siduu u dhammaayoo dhan iisii qadin waan rabaaye, iisii horumaray. In fact, yaa adigana xaqaagii intaa in le kaagama ogoli. Dee fadhi iyo fudi cibeed laysku waabaa la yidhi.
Hadda waa kasahe, Fatxiyo waxay taagan tahay: Faarax spoiled tahay, wax kasto saa u rabtaa lagu yeeli jiray, wax walbo inaad qaadatid aa rabtaa, credit kasta inaa lagu siiyaa rabtaa, adoo creditka xaq u lahayn. Faarax waxaa jiro dumarkiisa iyo caruurtiisa ka warhaynin, laakiin oo rabo inaan la siiyo credit. Adeer, ma helaysid haddaa xaaskaada iyo ciyaalkaada mar hore ka tagtay ama Soomaaliya siyaasad u joogtid oo iyadana intay ceer ku cunayso, see creditka lagugu siinaa? Ama xagga aa family ku bilaabatay naagtaanaytina oo layska qaba leh oo sanadka hal mar loo imaanayo. Adeer, markahee ma lagu sii karo creditka. Waa runteed, qaar badanna way suubiyaan ragga Soomaaliyeed, saas waa qalab, laakiin aabbayaalne way jiraan oo xaaskiisa Iyo ilmihiisa dhexda ku jiro, dhexda ugu jiraan dhehe, oo meel ka aadin. Haddii waa tiraaho sanadkii hal bil camal inuu vacation aado, waalidkiisa Soomaaliya soo arko, soo edab qabo, soo naqdo. Ani raggaasaa aqaanaa, runta haddaan ka hadlo, ma fahantay? Laakiin ragyaal kalena waa aqaanaahoo adiga ninku sheeg la dhahayo, iska joogo, gabadha lee xamaalinayso, gabadha lee rooreyso, gabadha loo saan aho, gabadha lee wax subis. Kuwaasna waa aqaanaa, laakiin kuwaasoo kale ay korleen ka fiiriya. Waxaan dhaha, alla saana saana ma jirtay. Inaway waxaa isdhahaa dumarka Soomaaliyeed ayagaa isku kalifeen, iyadaa ka ogolaatay. Dadka aaminsanna aniga waa ahay.
Badan oo ka mid ihi inama fiicani way jiraan, of course way jiraan inama fiicani, we all know. Qaar baa koodhaya nimanka fiican ba maad ka hadashid. Ninka fiican ee dantiisa garanaya ee rajaalka ah, he's doing his job. Lagu ammaani maayo, in lagu ammaanana ma rabo. He's not asking for ammaan. Haddii dad bini aadanka Ilaahay abuuray inta wanaagsan baa badan. Haddii wanaagga la isku ammaanayo, we would have no time ba. Scared yaa waa chicken. Nimankani waxay ku leeyihiin dulaysta nooca la yidhaahdo. Gabadh baa lasoo diray, waxaa lagu yidhi waa qaylada way nagu qaylsaa, aayad Qur-aanana way may xadiisna way diiday. Xadiiskan diiday muxuu ahaa? Waxay diiday xadiiska ah, waa kii Hargeysa markaan tegay 2021 kii laygu soo qabsaday. Xadiiska ah waxay diiday ninku hadday gabadhi hadduu gabadhiisa sariirta ugu yeedho. Bal hadda eega idinku, hadduu gabadhiisa this is the whole thing is actually sick. Gabadhiisa hadduu sariirta ugu yeedho ay diido, in nacaladi ku dhacayso oo malaa'igtu habaarayso. Waxaan ku yidhi, horta anu xadiis ma diidin. And gabadha guursanaysaa, eeg, here's the thing, that's where ay imanayso consent iyo gabadhu inay raalli ka tahay ninka ay guursanayso. Gabadhu markay raalli ka tahay ninka ay guursanayso, dee guriga bariis umay soo doonan, waxay u timi. She knows what happens between nin iyo naag isqaba. Yeah, chances are they have an understanding, there's a contract, isfaham baa jira, dan guud iyo dan gaareed ayaa la isugu yimi. Ma garatay? Gabadha ninkeeda diidaysaa waxa weeyaan, horta ma aha meeshu sariirta wax la isugu yeedho. Come on, follow me. Like ilmahaaga yaranaad tirado, "Let's go, it's time to go to bed. Okay, follow me, come on." Aad sariirta ku lead garaynaysid. Waxaadi waxa weeyaan nidaam bay leeyihiin ko garatay? Marka waa gabadha diidaysa, waa gabadha la furay ee lagu leeyahay maanaa ku furay, kumaan furin. Waa gabadha biilkii laga goostay ee contractgii marriageka laga baxay, gabadha diidaysa, odhanaysa, "Walaale, waxbay nagama dhexeeyaan, therefore I don't owe you anything." Waa gabadha la faraxumeeye, la dilo ee la garaaco, gabadha diidaysa in sariirta loogu yeedho. Waa gabadha bugta ee xanuunsanaysa, hadday doonto gaajoonaysa, gabadha ciilan waa taa ku diidaysa. Naag ninkeeda diidaysaa ma jirto, because bariis iyo bariis guriga hooyadeed ba way ka helaysa, way joogi lahayd. So anigu I have never said xadiis ba khaldan ama maan deny garaynin, but I hate the way they use diinta to fit their disgusting behavior.